Dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Xaawo Gadiid oo duleedka ka xiga Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, siday nala wadaageen ilo kala duwan. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaankaasi ay guule ay ka sheegteen dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xaawo Gadiid oo duleedka ka ah deegaanka Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageedi wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray deegaankaasi, waxaana ay sidoo kale u guurgalayeen xaaladda deegaankaasi maadaama maanta uu ka dhacay dagaal u dhexeeyo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana haatan waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka ee ku sugan halkaasi, waxaana uu kala hadlayaa sidii loo sii dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaana bilihii ugu dambeeyey waxa uu hogaaminayay howlgallada kala duwan ee ka soconayay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale uu maalmihii ugu dambeeyey uu kulamo kala duwan uu la qaadanayay saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkaada kula jira Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana noqonaya dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee dardargeliya howlgallada kala duwan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidaas si la mid ah deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, sidoo kalena qayb ay ka ahayeen senataro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallada kala duwan ee ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shalay ayayna sidoo kale ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxay la wareegeen Alkowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaana sidoo kale bilihii ugu dambeeyey waxay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay ka wadeen howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.